Mudane madaxweyne ku-xigeen, mudanayaasha madaxweyne ku-xigeenkii labaad, madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaasha ka socda golayaasha qaranka, mudanayaasha ka socda iyo marwooyin ka socda xukuumadda, golayaasha qaran, marti sharafka, mudanayaasha ka socda xisbiyada qaran, waalidiinta, marwooyin, mudanayaasha waalidka u ah ardayda maanta qalinjibinaysa, macallimiintii, hormoodayaashii, shisheeye dibadda ka yimid, dhammaan waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa anoo ku hadlaya afka jaamacadda iyo cisbitaalka Edna Aadan, waxaa sharaf weynii ah inaan dhammaan ugu soo dhoweeyo hoolkan, madashan sida quruxda badan loo soo agaasimay, ardayda quruxda badan ee maanta qalinjabinaysaana ay halkan hortayda fadhido. Waxaa mahadda u horraysa Ilaahay baa leh. Mahaddaa Ilaahay baa suurageliyey, nabaddaa ina siiyey, horumarkaa inoo suurageliyey. Cilmigaa iyo hawshaa aynu soo qabannay maynaan qaban karneen, ardaydaa wax umaynaan dhigi karneen, horumarkaa maynaan gaadhi karneen, shisheeye inoolama joogi kareen haddii aynaan nabad dalkeennan qaranka Somaliland aanu lahayn. Haddaan maanta hadalkayga waxyaabo badan ka tago, waan isku yara daadsanahay, farxad baana ayaana sidaa ii kala daadisay, waayo maalintii aan Somaliland soo galay 1991-kii, dalkoo burbursan, dalkoo lafo dad weli daadsan yihiin, ismaan lahayn waddankaas wuxuu maalin yoonka ayaa noqon doonaa meel cilmigan iyo quruxdan iyo nidaamkan ay ka suuro geli doonaan. Ismaan lahayn arday qurux badan oo 4 sannadood soo tacabtay ayaa loo halka loogu hambalyeyn doonaa qalinjabintooda. Maalintii cisbitaalka aan jeexay aan ku dambaabay magaciisa magacayga la siiyey, waxaan islahaa laba saddex dumara maalintii kaga dhali, ta meel fog gaari weyda, ta isku yar qalqaloocata, kuwaas u maciin. Ismaan lahayn awood waxay noqon doontaa meel afarta gees ee Geeska Afrika looga yimaado. Iminka waktigan aan halka fadhino, qalliinaa socda, dad ka yimid Geeska Afrika afartiisa koore ayaa inta lagu qalayaa. Toddobaadkii hore intaa in leeg baa la qalay. Wiiggii in ku dhow wiiggaas waxaa la qali doonaa ilaa 60 ama 70 qof oo furuuraha iyo dhanxanaga loo hagaajin doonaa iyagoo aan lacag laga qaadayn. Ardayda iyo macallimiinta waxaan leeyahay, cilmigii idin galay ha khasaaraynina, tacab badan baa idin galay. Waxa wax laydiin barayay qaranka inaad wax u qabataan, ummadda inaad wax u qabataan. Waxaan doonayaa sharafta magaciinaasu xambaarsan yahay inaad mar walba ilaalisaan. Maanta jaamiciin baa tihiin, waxaad tihiin degree holders baa tihiin, university graduates baa tihiin. Waxay nidaam cilmigaas wuxuu wataa nidaam, wuxuu wataa discipline, wuxuu wataa hannaan gaara oo aan la rabo inaad ku dhaqanto. Waxaan doonayaa inaad noqotaan dadka cilmigaa wax u bartay, inaad ummadda wax ugu qabataan. Ha odhanina cilmigaasu ha noqdo midaan ku xoogsado oo keliya, ha noqdo cilmigaasu midaad mashaakilka bini aadamka aad wax ugu qabataan ood xal ugu raadisaan. Waxaan doonayaa inaad qaranka hormarisaan, waxaan doonayaa inaad ummaddiinna hormarisaan, waxaan doonayaa cilmigiinna inaad sii kororsataan, waxaan doonayaa inaydnaan qalinka jabin, inaad qalinka sii jibtaan baan doonayaa, ood qalinka sii fiiqdaan baan doonayaa, oo aad maan yoonka ayaam idinkoo halkaa fadhiya aad ku qaadataan masters iyo PhD ku gaadhaan baan doonayaa.
Waxaan doonaya inaanay Hargeyso ku ururin. Somaliland waa dal ballaaran, ummaddeenu meel way degan tahay. Idiinmaan waxbarin dadka Hargeysa iyo afarta cisbitaal ee Hargeysa ku yaalla uun dadka soo maciinsada idiinmaan barin. Qaran dhan baa wax idiin baray. Islaanta yaree buurta saaran baa wax kugu baray. Ta yaree dooxa yar meel yar yaryara wax ku xaynta yar ku haystaa wax kuu baray. Tay labada riyaal meel yar ku haystaa wax kuu baray. Ta neefka yaree adhiga halkaa caanihiisa lulaysa ee miyiga joogtaa wax kuu baray. Ta wax haysataan wax kuu baray. Ta aan wax haysan baan kuu baray. Tii ku soo maciin ku soo magan gashaa wax kuu baray. Waxaan doonayaa inaad bini'aadamka ixtiraam ugu shaqaysaan, ood kalgacayl ugu shaqaysaan, oo daacadnimo ugu shaqaysaan, oo idinkoo dal jecel oo khibraddiina jecel inaad ummaddiinaas ka muday ka mud aryaas ku daatay inaad ka heshaan abaal iyo duco iyo ajar ba aad ka shaqaysataan baan doonayaa. Lacag ha u shaqayn, jeebka ha ugu shaqayn, qalbiga ugu shaqee, niyadda ugu shaqee, cilmigii lagu baray ugu shaqee. Maadaama anigu maanta aanan is aaminsanayn oon isku yara daadsanahay, waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha jaamacadda Mudane Maxamed Cismaan inuu yimaado oo uu warbixintii jaamacadda uuna siiyo. Inta si aanu iman, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo maanta hawshii qaranka oo dhan haya, waqtigiisa qaaliga ah ee uu maanta noo soo huray ee uu nagala soo qayb galay xafladdan. Ilaahay cumrigiisa ha raajiyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.